100% waxaan aaminsanahay inaan wax dagaal ah soo lagu qaadin. Mar haddaan la haysanayn oo aanay Somaliland gacanta ku haynayn oo aanay ahayn maanta mid suuragal ah, waxaa loo baahan yahay xabad dambe inaanay dhicin, in inta nool loo taliyo.
Way adigu ka wasiir dowle ahaan, adoo wasiir dowle hore soo maray, ma waxaad taageersan tahay oo aad soo jeedinaysaa inaan Somaliland mar labaad aanay dagaal ku qaadin gobolka Sool?
Haddii ay gacanta mas-uuliyiintooda wax lagu yeelay, waa arrin aan la iskaga hadhi doonin weeye, oo maxbuus la qabtay oo aan dagaalamayn oo la wado haddii tacaddi loo geystay, waa wax dembi aan hadhin weeye.
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Mudane Axmed Cali Baylah, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale u jawaabay siyaasiyiin warbaahinta uga jawaabay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Waana kan wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Halkan maanta inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda ugu horreysa waxaan halkan doonayaa inaan uga diro duco dadka walaalaha ee Ceel Afweyn isku dilaya, haddeerna waawaantoodii lagu jiro. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in wixii dhacay way dhaceen, dhibaatada Ilaahay inuu halkaa ku joojiyo. Waxaynu ugu ducaynaynaa kuwooda nabadda jecel. Waan ognahay in labada dhinacba ay ku badan yihiin in badanoo nabadda jecel, laakiin mar walba ay xakamaa goosanayaan dadkii xumaha ka shaqaynayey. Ilaahay talada inuu ugu dhiibo, xukunka ugu dhiibo, go'aanka ugu dhiibo kuwa nabadda jecel, wanaagga jecel, xaajadooduna halkaa ku dhammaato. Dilkaas soo noqnoqonaya waa aar, waa hebel hebel mau dilaa, dillo wax alla wuxuu macno taraya oo uu macno leeyahay ma jirto. Nin la odhan jiray Abaar Warenyare, taariikhda gashay, wuxuu yidhi: "Anigu uunbaa aakhira seegee aar walaal noqon waa." Haddaad walaalkaa 10 u disho iyo haddaad mid u disho, walaalkaa ma soo noolaanayo. Taasaa muhiim ah in inoo toqata inaanu ka dhiganno aasaas iyo principal inaanu dilka qofku aanu kii dhintay soo noolaynayn, wax macnaha uu kuu samaynayaan aana jirin. Halkaa taasaan ku dhaafayaa. Ta labaad, waxaan doonayaa kelmad ka idhaahdo hadalkii guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ee ku aadanaa nabadda gobolka Sool iyo xaaladaheeda. Hadalkiisii waxaan u arkaa hogol ku curatay meel mayd iyo uus yaallo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maydho, la arkee inuu maydho haddii kadabaa la yidhaahdo. Waxaa ku nool cayayaanno dadkii ka hadlay labada dhinace, Sool ama Laascaanood iyo Hargeyse, ee sida negativeka uga jawaabay, waa dadkii xumaa weeye. Hogaamiyuhu wuxuu ka hadlay nabad. Soomaalidu waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan waa nabadgelyo darro. Waxaa aasaas u ah inay dib u dhacdo oo noqoto dadka dunida ugu liita waa nabadgelyo darro. Waxa weeyaan ka cadgooso, ka aarso, beri baanu idin dili jirray, beri baanu idin layn jirray, annagaa idinka adkaanay, annagaa idinka adkaan jirray. Kumanaan sano intaasay ku soo noolayd, waana waxaa asaageed ka reebay. Waxaynu u baahan nahay hogaamiye charismatic ah, weli maynaan helin hogaamiye priority ka dhigta nabad, inuu xasiliyo, dadkiisana nabad ka yeelo, dadkiisana dhexdooda nabad ka yeelo, deriska iyo ummadda uu la nool yahayna ee ay jaarka yihiinna nabad ka dhiraandhiriyo. Nabadda ninka doonayaa, qofka nabadda jeceli, xaaladdaa lagu jira ee warmuhu dhiigga leeyihiin, raayul caamka dhexdooda waa ka doqon, waa ka fulay, laakiin laba arrimood unbuu ku hadhaa inuu nabad doono. Ninka taliya ahay nabad inuu doono, laba arrimoodunbaa ka hadha: inuu ku guulaysto nabaddaa oo nabaddaasi ay midhadhal noqoto oo dhaqangal noqoto, in nabaddiisa la diido oo ay isagu taariikh u reebto berigii uu hebel Xaaladdaa ka hadlay, haddii sidaa ahaan aynu sidiisa yeeli lahayn, way sidan xaaladdu ma ahaateen, intaasi ma dhimateen, intaasi ma khasaarteen. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhintayna waa dhinteen, wixii khasaaroobeyna waa khasaaroobeen. Waxaynu u baahan nahay inaan xaaladdu ay halkaa dhaafin. In badanna waa laga hadlay xaaladda gobolka Sool, in badan baa laga hadlayey. Talaxumo ayay halkaa ku timi oo halkaa ina soo gaadhsiisay. Waxaa muhiima inaanay talaxumo dambe inagu dhicin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkii uu ku socday hadalkii Maxamuud Xaashi Cabdi ee dhinaca kale ahaa, haddii ay jiraan dad dhego ku yaalla, qalbiyo caafimaad qaba oo hadalkiisa dhuuxa oo dhegaysta, in jawaab laga helo, in nabad la gunto, in maxaabiista. Arrinka ugu weyne aan maanta ka hadlaya waxa weeyaan arrinka maxaabiista. Waxaa soo baxaya oo social mediaha ku jira in maxaabiistii, maxaanku dhahdaayey, dulmi lagula kacay oo gaboodfal dhacay. Hadday arrintaas jirto, qof nolol lagu qabtay oo gaboodfal lagu sameeyey, taariikhdiisu hadhi mayso, godobtiisuna hadhi mayso. Maamulka dhaqanka dadka maxaabiista gacanta ku haya waxaa looga baahan yahay arrintaa inay iftiimiyaan, inay caddeeyaan maxaabiistaa inay sida wax u jiraan ee ay social media ugu jiro inay jirto iyo inaanay jirin, inay kala caddeeyaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maxaabiistaa inay ula dhaqmaan si islaamnimo ah. Ninka yidhi maxaabiista laayana waxba ma uu talin. Haddii Somaliland maanta duuliso ciidamadeeda oo inta ay doontana soo disho, inta ay doontana soo layso, wax alla wax maxaabiista ay uga jilan yihiin ma jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa xukuumadda Somalilandna wax tallaabo ah oo ciidan inaanay qaadin. Dhinaca kalena waxaynu ugu baaqaynaa maxaabiistaa si tallaabo si deg deg ah inay uga soo jawaabaan, dar yeelaan, laga wada hadlo xaaladooda. Dhinacyada dhaqankuna arrintaa inay dhiirigeliyaan. Weliba waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa golihii dhaqanka ee Habar Jeclee guddiiyo salaadiin lahaa ee xaajadii weynayd ee halkan taallay ku guulaystay inay galaan xaajada bariga taalla oo aynu isleenahay cid hadda aynu ku hallaynaa gacanta kuma hayso, inay xaajadaa galaan oo ay doonaan nabad ka raadiyaan deegaanka iyo dhulka. Macno ma samaynayso Sool haddii maanta lagu duulo iyo Laascaanood haddii lagu duulo, mar haddaan la haysanayn oo aanay Somaliland gacanta ku haynayn oo aanay ahayn maanta mid suuragal ah, waxaa loo baahan yahay xabad dambe inaanay dhicin, in inta nool loo taliyo. Wixii kale haddii nabad laga wada hadlo, nabad saaska loo dhigo, wax alla wixii kale oo dhan waa laga wada hadli karaa.
Dadka dhaliilay hadallada siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ku sheegay hadalladaasi inay yihiin kuwo baqdina oo siyaasiga Maxamuud Xaashi ay ka yeedhsiinayso baqdin. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxaabiista la laayo. Bal siyaasiga hadallada ka imanaya sidee kula muuqdaan?
Ninka indhowgaradka ahi xilliga dagaalka ninka nabadda ka taliya, dadkan waa dad Soomaaliyeed weeye, meel la kala tegi maayaan. Ilaah baa isu dooray inay dhulka ku wada noolaadaan. Colaad waartaana waanu idinka adkaanay iyo waanu idin dilay iyo waanu idinka soo aarsanaynaa, wax macnaa ay ma samaynaysa ma jirto. Marka hogaamiyaha aragtida fog, dadka indhowr garadka ah isma fahmi karaan, mana arki karaan. Waxa laga yaabaa waxyaabaha uu ka hadlayo inaanu fahansanayn dadkan ka hadlay ee dhaliilay. Ta maxaabiistaa timi, maxaabiista waxaynu ka sugaynaa mas-uuliyiinta gacanta ku haysa hadalka social media yaallaa inuu jiro iyo inaanu jirin. Iyaga ayaynu ka sugaynaa inay si deg dega arrintaa uga jawaabaan, iyo hadalkii Maxamed Xaashi Cabdi dadka dhigooda ee garashada leh iyadana inay ka soo jawaabaan baa looga baahan yahay.
Way adigu ka wasiir dowle ahaan, adoo wasiir dowle hore soo maray, ma waxaad taageersan tahay oo aad soo jeedinaysaa inaan Somaliland mar labaad aanay dagaal ku qaadin gobolka Sool?
100%. Waxaan aaminsanahay inaan wax dagaal ah Sool lagu qaadin. Sool iyo Laascaanood laguma qabsan qori caaradii, laguma qabsan iyo xoog. Waxa qabtay doonistii shacabka reer Sool ayaa lagu tegey. Waynu garanaynaa wasiiradii hogaaminayey, raggii waxgaradkaa hogaaminayey, way jireen qayb ka soo horjeeday, laakiin doonista Dadka madaxda ah ee reer Sool ayaa Sool lagu tegey, iminkana doonis baa lagu tegi karaa ay dadku doonayaan. Xabad laguma tegi karo, qori caaradiina waxba laguma xallin karo, waxna laguma qabsan karo, lagumana haysan karo.
Way siyaasi Maxamuud Xaashi, dad badan oo hadalkiisa dhegaystay oo ka soo jeeda gobolka Sool waxay sheegeen inaanay hadalladaasu maanta ahayn hadalladii uu ina Xaashi odhan lahaa. Markaa iyaga dadka gobolka Sool ee hadalkaasi maqlay maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan anigan le dadka halkaa roobka ku da'ay ee xaaladda xumi taallo, waxaa ku nool cayayaanaa ku nool. Kuwa Sool ka hadlay, Laascanood ka hadlay iyo kuwa halkan ka hadlayba waa dadka isku noocaasa. Weli may hadlin dadkii hadalka Maxamuud Xaashi ku socday, laakiin dadkaas Laascanood ka hadlay ee hadalkiisa duray iyo kuwa halkan ka hadlay waa dad isku aragtiya, waa dadkii isu jawaabi jiray. Dadkii Maxamuud Xaashi la hadlayay may hadlin.
Waay, sidaan wada ognahay dagaal baa dhacay 25-kii bisha. Dagaalkii dad badan baa ku dhintay oo ciidanka Somaliland ka mid ah. Hub badan oo Somaliland lahayd, sida ay sheegtay Somaliland, baa lagu qabtay. Markaa hubkaa iyo dadkaa dhintay xaggee bay Somaliland u raacaysaa markay nabad qaadato?
Waa la dhiman jiray weligeedaa, dagaalla dhici jireen, mar walbana nabad baa ka dambaysa. Ka noolun baa loo taliyaa. Ka nool waxaa ka mid ah maxaabiista maanta jeelasha ku jirta, ama xaggan ha joogto ama xaggaa ha joogtee, in maxaabiista sidii dhaqanku ahaa marka ugu horreysa laga wada hadlo hayntooda iyo daryeelkooda iyo isu wareejintooda iyo maxaan ku dhahdaayey isdhaafsashadoodu, labaduba waa mas-uuliyad weyn oo taalla. Nin nool baa loo taliyaa, nin dhintay wuu dhintay, wixii khasaaroobena waa khasaaroobeen, wixii la kala qabsadana dee cidiisuma celin jirin.
Waayo, waxaa jira maxaabiis halkaasi lagu qabtay oo qaarkood iyagoo nool la gubayo, qaarkood si kale loola dhaqmayo, qaar iyagoo nool la dilayo. Waxaasoo dhan xaggee loo raacayaa baa la odhan karaa siyaasi?
Aan haddii ay jiraan gaboodfallada noocaasa oo caddaymo cadcad loo hayo, social media wuu fara badan yahay, waxyaaba badan oo la googooyaa jira. Dadkii waxna kolleyba dagaal baa dhacay, wixii mas-uuliyiinta gacantooda soo galay, haddii ay gacanta mas-uuliyiintooda wax lagu yeelay, waa arrin aan la iskaga hari doonin weeye. Oo maxbuus la qabtay oo aan dagaalamayn oo la wado, haddii tacaddi loo geystay, waa wax dembi aan hadhin weeye. Ma hadho dembigiisu, ma hadho godobtiisuna. Dadkuna waa dad isahoo nin walba wixii uu geystay waa la garanaya, si fiican baa loo garanaya.
Wixii ciidanka Somaliland ku dhacay in la sheego oo la caddeeyo oo la baadho miyaan ahayn?
Arrintaasi waa arrin u taalla inay ka jawaabaan si ay kalsoonida dadka ugu soo noqoto ee dadka ay xukumayaan mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqoto madaxweynaha, ha noqoto ciidamadii jananadii hogaaminaya ciidamada. Iyaga ayay dantooda tahay inay shacabka ka shaafiyaan waxyaabaha dhacay. Laakiin anigu hadda arrintan ka hadlaya waa arrin nabad, waa arrin nabadgelyo, waa nabad.
Waayo, arrinta Ceel Afweyn haddii aan ku noqonno, way soo noqnoqotay. Adiguna dadkii deegaanka aad ka mid tahay, siyaasiyiintii baad ka mid tahay, maxaa soo celceliyey colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn?
Kolley colaadda waa nasiib darra weeye, waa arrin shaydaaniyadunba ka shaqaynaysa, arrin shaydaaniyada waa aarsi iyo dhaqankii gaboobay ee duugoobay. Hebel waa nin samri waayey baa soo celiyey, nin samri waayey oo nabaddii la qaatay, nabaddii la xidhay ka samri waayey oo aan cidna la tashanayn baa soo celinaya. Maalin walbana dee in laga hadho maaha, oo haddeerba dadaalaa lagu jiraa.
Axmed Daar Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.